Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaaliya dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta, waa arkaysiin sawirkan, waa madaxweynihii dalka Mareykanka Donald Trump iyo nin la yiraahda Jack Smith. Marka xoogahoo yar ayaan rabaa inaan idinkaga fafaahiyo waxyaa. Horta ninkii Donald Trump ahay meel walbo tashuusha kaga furan. Ninkaana nin waxa ay dadkan ku furaayaan ama afaarahanba nin dhegaysanaya ama u socda male. Tii asaga maskaxdiisa ku jirto unbuu wadaa. Sharci iyo waxaasi he doesn't care. Asaga waxaasi shaqo kama gelin, wuxuu asaga rabo unbuu rabaa. Ninkan Jack Smith haddaan idinkaga sheego, horta asaga waa lawyer, waay lawyer ayuu ahay. Waa xasuusatiin berigii Capitolka la geli jiray, doorashadii markii Joe Biden uu qabsanayay, ninkan Donald Trump ah waa tii laga guuleystay. Waa marka koowaad oo madaxweynihii markii koowaad uu noqonayo waay. Markii laga guuleystay, ninkani wuu diiday inuu madaxta uu bixiyo madaxnimada ama uu ka dego ama uu transfer, like uu gudbisiiyo. Like qofka markaa madaxweynaha uu ka degayo, waa in wixii uu soo qabtay iyo faylal iyo wax badan inuu gudbisiiyo. Waa taqaani system la maraa jirto. Systemkii la maraayay ninkan horta waa diiday inuu marsiiyo, wuu diidaba. Second, wuxuu pressure saaray ama cadaadis saaray nimankii xisaabinayay vote-adka. Lix state oo ka mid ah oo asaga laga guuleystay ayuu dib intuu u wacay uu u hanjaba qaarkood, uu wax walba sameeyey. Ninkan dembiye fara badan ayuu markaasi galay. Waa tii markii dambe ninkani uu sameeyey uu adiga dadkii asaga taageera magaa hadda nimankan dadkan hadda dadka dhibaayo social media ka dhibaa, Soomaalida lagu soo diray oo macnaha daycare-ada iyo meel walba sawirada la taagan, nimankii ayuu watuu ku diray Capitolka. Waa tii Capitolka intay tageen ee dhulka dhigeen ee xataa senatoryada u galeen. Waa tii niman qaarkood inta laqa qabtay, wixii dadkii meesha galay waa inta la qabtay xabsi waa tii la geeyo lawada xukumay. Ninkani kiiskaasina waxaa lagu haystaa inuu asagaba ka dambeeyay ama dadkaasi uu ku dhiirageliyey inay meeshaas tagaan. Eg adiga wixii oo dhan marka laisku soo daro, ninkan 37 dembi uu ka galay dalka Mareykanka iyo doorashadii iyo wixii oo dhanaa banaanka la keenay. Ninkani marka waxaa loo xilsaaray baaritaanka madaxweynaha markaasi ka degay oo Donald Trump ahaa. Ninkani kiiskiisii su usoo aruurinay, usoo aruurinay, usoo aruurinay, wuu soo dhigay. Adiga saddex kiis, 37 soomeen, adi 40-aa laga dhigay. 40 kiisaa kusoo baxday ninkii madaxweynaha ahay. Kiiskiisi waa la haya. Waa tii qaarba marba inta la jiid inta jiid, waa tii asaga madaxweynaha uu kusoo laabtay. Haddee madaxweynaha hadduu kasoo laabtay, yaa xukumay adi? Calaa kulli xaal, wixii waa tii laisla duuduubay. Ninkani marka Republicankii ayaa waxay codsadeen in meel wax private ah oo lagu macnaha, maadaama ninkani hadda uu madaxweyne noqday, dee kiis liskagama soo oogi karo, maxkamad iyo waxaasi ma dhici karta u maleynaya aniga. Laakiinse ayagii Republicankii ayaa waxay codsadeen inay waxaana public laga dhigo, wax dambe private iyo hoos aan loo dhameyna jirin, ayagoo markaasi aaminsan inuu Donald Trump iyo afaarihiisii ay clean yihiin oo tirtireen ninkani. Mideeda kale, markuu madaxa kasoo tagayay White Houseka ama meesha looga aramiyo dalka Mareykanka, faylal dhan uu soo kaxaystaba uu Florida meel la dhahayo uu la tegay, guryihiisa iyo state asaga uu degan yahay ayuu la tegay. Meeshaasaa la FBI da iyo balaaya intay baxday meeshii la qabsaday, waa tii faylalka laga soo celiyey. So kiisaskaasoo dhanaa lagu haystay. Ninkani marka waa ninka u xil saarnaa baaritaankiisa. Ninkan baaritaankiisa wuu soo dhamaystay, wixii uu soo dhamaystay dowladdu ku wareejiyay, asagana resign uu sameeyey, shaqaduu iskaga tegay. Asagay daba dhigteen marka Republicankii iyo MAGA-dii iyo mediaha asaga u watay. Ninkaanay daba dhigteen ayagoo markaasi ka dhaadhacsan inuu faylka ninkan, because ayaga faylalkii iyo wixii dambiyadii dadku soo galay, maadaama ninkan madaxweyne u noqdo loo soo bixin karin ama aanan markaasi waxba keena, wax walbana asaga gacanta ku haysta, awood uu leeyahay. Ninkan faylalkii meeluu iskaga gudbiyay, asagana waa iska casilay, farahu ka qaaday. Ninkii daba dhigteen, waatay daba dhigteen. Okay, ninkii markay daba dhigteen, asaga maba ka hadlinba, yantu iska galeen, because ninkaani retaliationkiisa iyo calashaan daba dhigiisa iyo ninkaani hadduu wax yar far yar kaasoo gashid inuu kaa aarsado isku dayayo. Calaa kulli xaal, Waxay codsadeen in ninkani maxkamad uu dadka hor imaado, uu sanad baalkala houseka hoose adig wax inuu hoos imaado. Ninkii uu hor imaaday, wuxuu ugu tufay si aan caadi ahayn, si caadan ahayn. Donald Trump dhulku ka jaray wax walba oo uu sameeyey. Yes, because ninkani cadeen u haystaa, nin usoo dhawaani kara maba jirtaba. Ayagaa u yeerteen, ayagoo markaasi caqligooda ku jiray inuu ninkan waxba haynin oo asaga dembi ay geliyaan, asagay rabaan dembi inay geliyaan oo ay daba dhigtaan. De ninkii maanta afku furtay, wax walba taaka taaka walba uu saa u hayay ayuu sii daayay, tar tar. Midda meesha kala taala, yaa imaada mataqaani? Meesha askartii ilaalinaysay Capitolka askari ka mid ah oo haddee ciil maahane halkaas joogo ayaa meesha imaaday. Askarigaasna dad badana marka uu hanjabay: waa lagu dilaa, waa lagu yeelaa, waa lagu seemaa, markhaati ma noqon kartid wax mas. Askarigii oo ciil haayo, nafta hayso, aa meesha imaaday. Askarigii wuxuu arkay mid ay taleefonka iskala ka wawici jiray oo Donald Trump oo miiran ah, oo Donald Trump haddaa wax ka sheegtay xataa guriga kugu imaanaya ama raba inuu kusoo mara, kiyaa wawici jiray. Markaasuu u hanjabi jiray canjir kiyo meesha ku arkay. Markaasuu fiiriyey, caayo u qabtay. Markaasuu dhahay: "Familkeyga ayaad u hanjabtay, ilmahaygaa meesha keentay, anaa keentay. Haddaa nin tahay, soo bax banaanka, labadeena aan iska gelgeline." Kii meeshaan horta: "Isdaji, isdaji, isdaji." Video gooniya waa arki doontay. Isdaji, isdaji, balaayo keene. Ilmo booliisa soo dhexgalay meeshaa lagu hortay, ninkan gooniyaa loo fariisay. Calaa kulli xaal, Jack Smith maanta Donald Trump cagahu u dhiga cagaha. Kolley Donald Trump weli ma soo hadlin. Ninkaasi ma aamusayo, waa ogtihiin, wuu soo hadli doonaa, waa ogaan doonaa wuxuu soo dhaa waa idinla socodsiin.
Jack Smith waa ninka keliya ee Maanta waxaa weye ninka Trump ahaa dhulka la jaray. Ninkan waxaa la dhahaa waa geesiga nool ee Maraykanka keligii geesinimo inuu ku noolaan kara sheegta. Ninkan fadeexad fara badan oo Trump ku saabsan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayuu gacanta ku hayaa, laakiin Trump digniino haddeertan wuxuu u diray iyo hadallo qaadasho, yani waxaa weeye qasab ay ku tahay inuu qaato ayuu hawada u mariyey. Waxaa kaloo la sheegayaa haddeertan wararka soo baxay oo sheegayay in ciidamadii federaalka inay ka baxeen la sheegay, muxuu ahaye, Minnesota, gobolka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ku qasba waxaa ka mid ahayd inuu ninkan awaamirta uu lahaa oo weliba Trump uu ku qasbay cunaqabataynta uu ka wado Minnesota inuu gebi ahaanba withdrawal uu ku sameeyo, uu meesha ayada waxaa weye ka wada bixiyo ICE iyo waxan uu la orordayo. Ninkan marka waa ninkan waxa weeye waa geesi, weliba libaax banaanka degay ah. Ina libaxsan ka taabta maqli jirta ninkan wey. Ninkan wuxuu muujiyey Trumpka la sheegayabo inuu dadka waxa weeye uu u booteeyo uun ma ogiye inuusan waxba ahayn, inuu waxba yahay uu yahay. Ninka Trump ahaa waa 90 jir aanan waxa weye adduun iyo aakhira midna ogeyn. Saa ay tahayna adduunkiina hadda uu ku ceebeysan yahay, oo waxaad arkaysaan faylal maalma, yani waxaa weye day after day waxaa soo baxay faylal fara badan. Kuwii Epstein hadda sii yaaleen, kuwo kale haddana hadda soo baxeen. Waxaa weeye see u socoto maalin maalin ka dambeysa waxay sii tegeysaa Trump oo wadnaha intuu istaago laleeyahay ninkii waa baktiyey unbaa waxaa soo bixi doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu usoo dedejiyo isla maantayta aan joognabo inuu Ilaahay oga dhigo. Muuqaalintan aan kusoo ameerayaa dadka Soomaaliyeed, Ilahay subxana wa tacaala ha guuleeyo ninkaas. Kulli annaga waa un oo un gaal iyo gaalkiise waxba nagama geline, laakiin ninkaas Soomaalida maanta waxaa weeye wuxuu u istaagay meel muhiim ah, goob muhiim ahna waa uga soo baxay. Muuqaalintan aan kusoo ameerayaa intaan midka xukumi doono muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.